Adduunka dalkii la xoraynayo, ummaddii la xoraynayo, dhallinyarada laga soo galaa. Dhallinyarada niyadda haysa, dhallinyarada himiladoodu aada u sarraysaa, dhallinyarada waxay haysaa niyad iyo tamar aada u weyn. Marka qayb lixaad leh ayaad ka qaadanaysaan runtii isbeddelka. Qaybta u weyn waxaa ka qaadanaya kooxda ka qaadanaysa waxa weeye dhallinyarada. Odayaashu sharciyeynta wixii ma sharciyoobayaan haddaanay odayaashii aanay shaabadda, odayaashan ay ka mid yihiin cuqaasha halka fadhida. Marka laga maarmi maayo odayaasha, laakiinse tamarta iyo aqoonta iyo shucuurta intaasoo dhammi dhallinyarada ka imanaysaa, wiilal iyo gabdhaba leh, wiilal iyo gabdhaba leh. Dhallinyaradooy isku xidhma. Xingalool qura kama hadlayo, laakiin mandiqada oo dhan isku xidhma. Reerreer ha isu kala saarinina, yaanay cidina reerreer idin kala saarin. Idinka iska kaaya xiga, idinka iska kaaya xiga, idinka isku aaya ah oo iska kaaya xiga. Waxaanu aada ugu dadaalaynaa dhallinyaro idin leeg oo faciinna ah ayaa dibadda joogto, qorba joogta hadda uguba badan, qorba joogta dhallinyarada ah iyo daljoogta dhallinyarada ah inay isku xidhmaan ayaanu ku dadaalaynaa. Haddii aad isku xidhan haddii aydin isku xidhantaanna, waxaad haysaan aqoontii. Dhallinyaradu waxay u badan yihiin kuwa dugsiya ku jira ama ka baxay. Waxaad hayn doontaan insha Allah dhaqaalihii dhallinyarada dibadda joogta, dhaqaalihii bay hayaan. Waxaad yeelanaysaan awood siyaasadeed ayaad yeelanaysaan. Aadaha laga talinayaa waa kiini, si gaara buu idinka idiin saamaynayaa.
Taageer barnaamijyada iyo waxqabadyada xarunta Hadaf, kalena xidhiir lambarada hoos ku qoran.